Alfanaan Kaynaan waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Dembiga lagu xirana waxay ku sheegeen in gabar si qasaba ugu galmooday.
Alla Ilaahayow, been ka dhig waxa laga sheegayo Kaynaan iyo dembiga lagu soo eedeeyey. Adduunka oo dhan maanta waxa uu ka sheekeynayaa Kaynaan oo lagu xidhay dalka Kanada.
Inta dadkayga usoo istaagay, calankayga saas u qaaday, 4 bilyan oo qof adduunka fiirsanaysa.
Wiilka keliya ee waving flag noo qaaday, adduunka magaca noogu daray, maanta in lasoo qarxiyey oo lasoo ceebeeyey, wallaahi am
Waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Waxaanu haynaa waddadii aan ku gaari lahayn 70,000 oo subscribe ah. Igu sharaf, Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ah ugu sii weynaado, dhowrka saacadood ee u dambeysa waxaa baraha bulshada gelgelaya alfanaan Kaynaan. Kaynaan ood badankiinu aydaan garanayn baan filaya, inkastoo Kaynaan yahay fanaan Soomaaliyeed oo dhammaan caalamkaba heesihiisu gelgelaan, isagoo heesihiisu badanka u badan yihiin luuqadaha lagaga hadlo dhanka iyo caalamka. Kaynaan oo la dhihi karo maanta qof kastoo dibadda jooga haddii la weydiiyo fanaanka Soomaalida ugu caansan inuu dhahayo Kaynaan, waayo Kaynaan wuxuu soo saaray hees taas oo Soomaalida iyo dhammaan caalamkaba gelgeshay, waana heestii ugu viewska badnayd Soomaalida ayaan dhihi karaa. Haddaba Kaynaan ayaa laga soo tabinayaa in maxkamad la saaray, sidoo kalena dil toogasho lagu xukumayo. Dad fara badan baa isweydiinaya sababta ka dambeysa waa maxay. Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa laga soo gelinayaa inuu ku dhaqaaqay fal aada u falxun, falkaas oo la dhihi karo Soomaalida dhaqan ahaan waxaasu ma laha, falkaas oo ah inuu gabar yar kufsaday, taasna Soomaalideenna aad bay ugu yar tahay.
Alfanaan Kaynaan waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Dembiga lagu xirana waxay ku sheegeen in 2010-kii oo gabar si qasaba ugu galmooday.
Haddaba Soomaalidu maanta isha isagay ku wada haysaa, iyagoo aada ula yaaban lehna Kaynaan oo maanta u hoggaansamaa oo aanu u doorannay fanaanka Soomaalida ugu caansan, ugu sharafta badan leh, waay uu waxaas ugu dhaqaaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliya meel walba adduun ku nooshiin, waa salaamo. Salaan kadib, maanta waxaan nii hayaa sheeko la yaab leh. Walaalkiin Keenaan oo isku bedelay P Diddy. Waxaa ku iri kii magaca noo lahaaye celebrityga noo ahaana maanta waa lasoo qarxiyey. Waxaa la sheegay gabadh baa uu farxumeeyey 2010 between 16-kii July to 17-kii July ayuu gabadh hotel ku faraxumeeyey, kadib markuu meel festival ka jiro ama layiraha meel laisugu yimaado dadka muusiga ka garaacaan laisugu yimid ayuu gabadh faraxumeeyey. Haddaba kiiskiisa dib baa loo dhigay, sanadka dambe ayaa dib loogu dhigay. Ninkan maanta ma idinla tahay arintan inuu sameeyey mise waxan waa laga been abuuranayaa? Sababtoo ah waan aamin lahaa koley maskaxdayda. Idinkase idinla tahay arintan? Wiilka keliya ee waving flag noo qaaday, adduunka magaca noogu daray, maanta in lasoo qarxiyey oo lasoo ceebeeyey, wallaahi am disappointed, guys. It's really disappointing, to be honest. Ra'yigeyna bal idinkan se idinla tahay kasoo dhiibta. Habeen dambe hope inaan live soo galo, aan falanqeyno arintan. Yaab, cajiib arintan. Aniga maskaxdeeda way ka weyn tahay koley, wax la yaab la waaye.
Kaynaan.
Maanta yar ilaa weyn cid kasta way aaminsan tahay, waxaanay og yihiin in Soomaaliya uu soo jiidayo magac iyo sharaf aada u weyn. Haddaba waxyaabahaas ayay ka soo gelinayaan Soomaalida baraha bulshada ku jira, iyagoo qof kastaba wuxuu doono ku sababeynaya, balse wixii runa oo xaqiiq ah Ilaahay baa inaga og, insha Allah. Bal isagana jawaab bay ka suganaa. Bal wayna eegnaa xaaladdu xaggay ku dambeyso. Beri baa insha Allah la rajeynayaa maxkamadda caalamka in lasoo istaajiyo. Maantana maaha sida Soomaalida maxkamad kolba maxkamad lagu saarayo oo kiiskaagu sii fogaanayo. Caalamka amba gaalada mar keliya kiiskaaga hadday gacanta ku dhigaan, ilaa kiiska ay dhammeeyaan ma joogayaan. Si kasta ahaatee, kiiskaagu muddo yar ayay ku dhammaanaysaa. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Adiga laftaadu wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alfanaan Kaynaan waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Dembiga lagu xirana waxay ku sheegeen in 2010-kii oo gabar si qasaba ugu galmooday. 2010-kii waxaa kasoo wareegatay 14 sano. 14 sano kadib ayay waxay leeyihiin ninkan gabar buu hadda ka hor si qasaba ugu galmooday. Laakiin ani ahaan waxay ila eg tahay in la rabo Keenaan in sumcadiisa la dilo, sababtoo ah 14 sano ka hor wax dhacay in hadda ay dhahaan waa usoo xirnay, waxay u eg tahay sumcad dil. Wax badanaa dhaca markii qofku uu yahay qof caana. Halkaa markii ay joogto, ninka walaalkeena aan u duceyno oo aan garab istaagno. Waxaana rajeynayaa kiiskaas inuu Keenaan ku guuleysto.
Alla Ilaahayow, been ka dhig waxa laga sheegayo Kaynaan iyo dembiga lagu soo eedeeyey. Adduunka oo dhan maanta waxa uu ka sheekeynayaa Kaynaan oo lagu xidhay dalka Kanada. Kiiska lagu soo eedeeyey Kaynaanna fadeexo weyn ayuu ku noqon doonaa ninkan, mustaqbalkiisana god madow ayuu ku ridi doonaa, waa sida ay warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegayso. Haddadan la joogana Kaynaan xabsiga ayuu ku jiraa. Kiiska lagu soo eedeeyey muxuu yahay? Horta waxaad ogaataan gaaladani ninkan inay beryahanba kiis u baadhbaadhaysay, maadaama oo uu ninkani sameeyey waxyaalo badan oo ay gaaladu kasoo horjeedo. Ninkani waa nin aad iyo aad u warcad. Ninkan Soomaalida ugu caansani Ilaahay subxaanahu wa tacaala go-aan ayuu horta siiyey. Wuxuu samaynayaa iyo heesaasi dembiba ha noqdaan, balse ninkani gaalada dabadhilif uma noqdo. Waa waxyaalaha keliyata anigu aa ninka ku taageero. Daba horta kiiska uu sameeyey iyo waxa ay ku soo eedeeyeen wax yar aan idinka dabageeyo, kadibna fikradeyda ayaan ka dhiiban doonaa iyo waxyaalaha gaalada uu u sameyn waayey ayaan idiin sheegaya. Ninkan horta waxa ay dhaheen oo lagu soo eedeeyey, waxa ay dhaheen bishii Julaay 2010-kii markii aad qaadaysay heestaadii dunida oo dhan qabsatay ee World Cupki 2010-kii aad ka qaaday, gabadh ku jirtay meeshaas ayaad kufsatay bay dhaheen. Gabadhaas ayaana soo dacweysay, waxaanay tiri anoo raalli ka ahayn ayuu iga cunay, yaa anoo raalli ka ahayn ayuu dhahay ii dhiib bay tiri. Markaa gabadhaas waxa ay ku soo eedeysay inuu kufsaday Kaynaan. Kaynaanna waxa uu leeyahay anigu ma kufsan, gabadhana garanba maayo buu leeyahy. Laakiin gaaladu miyay maqlaysaa Kaynaan? May, sababtoo ah ninkan colaad hoose ayay ku wadaan, balse meel ay usoo maraan ayay la'aayeen. Waxyaalaha ay ninkan ku haystaan ba wax yarkaaga sheegaya. Dalka Canada ayuu dhalasho ka haystaa. Heestii 2010-kii uu qaaday ee malaayiin iyo malaayiinku ay daawadeen, markii uu rabay inuu qaado, dalka Canada shacabka ku nooli aad iyo aad ayay u taageersanaayeen, waxaanay lahaayeen dalkaygii waxa usoo baxay halyey dunida wax la qaybsanaya. Kaynaan waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin ciyaal Xamar ah. Calankii Soomaaliya ayaaba laysa soo daba dhigayba, calankii Kanadana dabaduu ka tuuray. Horta maalinkaas gaaladu ninkan dib ayay uga tegeen, waanay ka boodeen. Waay calanka Soomaaliya usoo qaadanaysaa ayayba ku haysteen. Arrinka labaadee ninka lagu haysta waxaa ka mid a oo ay gaaladu baryahanba ay jaanis ku raadinayeen, ninkan Yuhuudda aad buu caayaa, wuu necab yahay Yuhuudda, qof kastoo muslina ayaana necabde kuwaas, heese ayuu ku karbaashaa ayaa la dhahay. Shayga saddexaad ee ninka lagu haysto, gaaladuna ay baryahanba jaanis ku raadinayeen, waxaa weeye qolooyinkii Illuminaatiga loo yaqaanay ee shaydaanka caabudi jiray, kuwaasna heese ayuu ku karbaashaa, waanuu diiday inuu ku biiro.
Fanaaniintu marka ay qarxaan, qolooyinkana way soo codsadaan. Markuu ninku dunida wax la qaybsanayo, maadaama qoladan Illuminatigu ay raadsato dadka adduunka saameynta ku leh, waxaa la sheegay ninkan inay ka codsadeen inuu kusoo biiro, waxyaalo badanna ay u sameynayaan. Ninkan waa nin Islaama, waa diiday iyagana, bale heese ayuu ku karbaashay baaba layidhi qolooyinka shaydaanka caabuda. Kuwaasina jaanis ayay ku raadsanayeen. Dadkaasina dee waa dadka maanta Ilaahay kasakow dunidan xukuma. Dadka, bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahay nagama adeejiyo. Dadkaasi madaxda caalamka oo dhan dadkaasay hoos tagaan, Illuminatiga loo yaqaano. Booliska u shaqeeya, heesayaasha, dadka caanka ee fanaaniinta u shaqeeya. Marka dadkaasna waa diiday baa la dhahay. Marka qolooyinkaasina inay sheekadan ku lug leeyihiin ayaa laga yaabaa baa la dhahay. Marka hadda ninkani xaaladiisu ma sahlana. Aan u ducayno in Ilaahay kasoo furfuro gaaladaas cadowga ah. Fanaan ha noqdo, ha heeso, balse nin Islaama waa shahaadanaya uu yahay. Nin gaalada uga hiilin maysid. Qaar baa ku dhahaya, "Wadaad baatee, maxaad uga soo hadlaysaa ninka fanaanka?" Hor maanta oo kale qof Islaam ah oo Soomaali ah gaalka waad ka ridaysaa, hadduu doono ha zinaystabe, naaga ha saarnaada hadduu doono. Laakiin maanta ninkan jaanis baa lagu helay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay kasoo furfuro. Bal muuqaalkan share gareeya, iswada gaarsiiya, arrinkanna ogaada Soomaaliya inay jirto. Asalaamu calaykum.
Wadhaadha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Jumco wanaagsan. Hobalkii weynaa, fanaankii weynaa Kaynaan waa la xidhaa la yidhi, waa la xidhay. Waa haba la xidhee, maxaa lagu haystaa? 2010-kii South Africa waa heesta uu qaadayay oo heesta calanka, heestaasi baa lagu haystaa baa la yidhi. Gabar buu si xooga ugu galmooday, gabarh buu si xooga ugu galmooday. Waa 2010-kii, 14 sano ka hor baa loo haystaa. Been weeyaan. Ninkan sumcaddiisa la rabaa in la dilo. Ninkan Soomaalinimadu ku faanaa, waa ogeedeen. 2010-kii dalka Canada oo dhan waxay yidhaahdeen, "Wiil baa noo soo baxay, fanaan annaga naga mid ah ee ka qayb galaya World Cupka." South Africa markuu tagay, calanka Soomaaliya ula soo baxay, waa aragteen. Qadiyadda Soomaalinimadaa ku weyn, wax kale kaagama baahno. Walaalkaa waa la haystaa, u ducee. Maalin Jimco weeyaane, muuqaalkan xili walbuu ku soo gaadho u ducee. 14 sano ka hor gabarow si xoog ugu galmooday, si xoog ugu galmooday, wuu kufsada maaya, si xoog ugu galmooday. Abuu, meeshan dembi laguma waynayo, dembi laguma waynayo. Haddii la rabo waxaa lagu leeyahay biyuhu si qaldan u cabi, biyo buu si qaldan u cabaa lagu leeyahay, ama wadduu si qaldan u maray. Walaalkeen aan u duceyno, maalin Jimca weeyaan. Ilaahay ha ka soo furfuro gacanta cadowga. Amaan Allah.
Inta dadkayga usoo istaagay, calankayga saas u qaaday, 4 bilyan oo qof adduunka fiirsanaysa aan saas u hayay, markaasna anoon la ii dirsan.
Laakiin markaas calanka aad sheegaysa laftarkiisa, aad calanka Soomaaliya qaaday, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in haddaad calanka Canada oo dalka aad ka soo jeeday markaasa aad maxay ahayd qaadi lahayd, aad dhaqaale badan iyo sumcad badan iyo aad ka heli lahayd, oo kii Soomaaliga aad qaaday aad ka hoos martay meeshii aad gaari lahayd haddaad mid Canada qaadan lahayd. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa dadka si aaminsan?
Hadday tahayna run, sumcada yaad ka rabtaa? Dadkaaga haddaad sumcada ka rabto, dadkayga sumcadeedan ka qaatay.
Ood ka dooratay.
Taasaan ka doortay.
Dabcan taasaana sharaf.
A Canadian rapper known as K'naan has been charged with sexual assault. This is a 40
Oh my God. Or K'naan? K'naan. Hadda waa K'naan keeni. Waa K'naan. I'm speechless. Weligays ma lahayn. No way. No way. Hadalkan iska dheh maaha, waa Canadian news, okay? CBC ga soo daaye. He been charged. K'naan Kenny. Are you kidding me? Oh my God. Hadda ninka ugu dambe weligays ma lahayn K'naan ba waxaa samayn kara. Canadana Soomaaliya kale maa, dadka la iskama xiro for no reason. Without caddayn qofna laguma xirayo, okay? Meeshan Canada iyo Nairobi maaha oo been baa laga sheegay. No, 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 no. Without, ma garanaysaa, proof cidna kuma xirayso, kuguma charge garaynayso, kuma dabagelayso, okay? Meeshan maaha Soomaaliya. Are you kidding me? K'naan?
Anant Ambani, ninkii adduunka ka yaabsaday, arooskii ugu qaalisanaa, taajirkii reer Indiya wiilkiisa Anant Ambani ayaa wuxuu casuumay Kaynaan.
Adduunka fanaaniinta ugu caansanaa, heesahooda ugu caansanaa soo maray ayuu marba mid casuumaa. K'naan marka muxuu ku casuumay? Heestii iyada ahayd Wavin' Flag